Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Muslimiinta oo dhan horta waxaan dhammaantood ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee barakeysan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa bil khayraad, waa bil wanaagsan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, shameeda haynaga hayo. Waxa weeyaan waxa aan haddeer halka kan aan oraha ka odhanaya waa shirkadda Asli Maydi iyo nabadeynta ay kaga jirto gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada ay ka dhacayso colaadu ee Ceelafweyn. Waxa weeyaan xaqiiqadu iyo runta in la tilmaamaa way fiican tahay, bini aadamkuna waxay wanaagsan inay runta isu sheegaan. Ilmaadeer ismayna bixiso, waynu is ognahay. Asli Maydi waxbaa laga tirsanaya, dhex ma noqon karto. Waxaa laga tirsanayaa dagaalka inay qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed odayada iyo waayeelka iyo cuqaasha ay soo lugoynayso waxaan leeyahay halka ayaan cimaamadu idinkaga dhicin. Odayaal baa tihiin, waayeela, idinkoo sharaftadiina iyo karaamadiina iyo qabiilkiinaba wata waa iman kartaan, waa noo iman kartaan, dadkaygii baa tihiin, waa idiin qabsoomaynaa. Laakiin shirkad aanu wax ka tirsanayno inay qayb dagaalka ka mid tahay aanu ka tirsanayno way macquul ma noqonayso inaanu idinku soo fadhiisan ama aanu idinku nimaadno. Qolada anigu u qabiil ahaan ka hadlaysa, biciid ahaan u maagaysa mayhi, laakiinse shirkadda ayaanu wax ka tirsanaynaa laftarkeeda, dagaalkay qayb ka tahay. Waanuna ognahay waxyaabaha ay sababtay, booniskii ay bixisay, dadkii la laayey, waxaa o dhan waynu garanayna, waynu ognahay, waxba inaan indhaas ka qarinin. Cerigaabaad og tahay, cerigaabadaasaad og tahay wixii ka dhacayay, gawaari baad og tahay in halkan lagu la saaray. Waxa weeyaan iyana warde rag waaweyn baynu nahay, iyana indhaha waxba soo marsanine. Xaqiiqadu waxa weeyaan, ilmadeerayaal, idinku annaga noo kaalaya, idinkoo mas-uuliyiina, Harti haddaad tihiin noo kaalaya, Dhulbahanti haddaad tihiin noo kaalaya, biciidaha kale haddaad tihiin noo kaalaya, Udruxmiin haddaad tihiin noo kaalaya, laakiin shirkad ha noogu imanina. Shirkadda ayada dagaal baa naga dhexeeya, waanu ognahay waxay noo geysatay, waanuna garanaynaa. Sidaa daraaddeed xaqiiqadu waxay tahay yaan laba la isku khaldin. Muuse Biixina waxaan leeyahay, halka aad ka soo diratay Aslimayda waxaa kaaga fiicnayd adigoo kuwaanu isleynayna ergo nooga soo dira. Waanu wada dhalannay, waa walaalahayo, waxba iskuma hayno. Shaydaan baa labadayda dhinacba isu kaaya geeyey. Guri aanan joogin male, guri aanay joogin male, weligay kala tegi mayno. Cawskii biyaha waa laysku laayaa, dhib ma laha. Ehel baanu nahay, dad baanu nahay, dadnimaanu leenahay, waanu wada dhalannay. Marka waxa weeyaan iyaga inaad noo soo dirtay ahaydoo iyagaanuba ku qanci lahayn halkaad Asli Maydi nooga soo diray. Asli Maydi waxaan leeyahay madaxweynaha waa kambeni dagaal ooge ee maaha kambeni nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.